السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم طيبون إن شاء الله. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay bishii aynu soo gebagabaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Aqbalku waa shay muhiima weeye, waayo camalkii aan soo shaqaynay haddii uuna aqbal helin waa tacab khasaar weeye. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbala camalka dadka mutaqiinta. Marka inaan mutaqiintaan noqonaan aad ugu baahannahay si camalkeenna loo aqbalo, warwarkeenna ugu badanna midaasaa noqdo. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, runtii u baahan in xoojin badan loo lahaado, taageero badan inuu helo. Dad fiican way joogaan, maca dalika haddana dadkii badnaa way maqan yihiin. Falilahi alxamdu, waxaan rajaynaya in wax badan oo badan oo badan laga faa'iidaystay. Muddo yar baan fadhiyey, intaa yaran fadhiyey wax badan baan ka faa'iidaystay xaqiiqatan. Intaa yaran ka faa'idaystay waxaan jecla marka rajaynayaa intaa ka badan ka badan dadkiini maanta dhan joogay inaad ka faa'iidaysteen. Almuhim waxa weeye inaan camalkeennu uu ahaado camal ku gebagabooba, khayr ku gebagabooba, suu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay subxaana wa tacaala cabud intay geeridu kaaga imanayso. Marka intaynu aakhira ugu hoynayno nolosheenna, haddaan Ramadaan ku jiriyo haddii kaleba, waxaa weeye waxaan ku jiraa waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan hoos joognaa. Mar walba waxaana hor taalla: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Haddii aan Ramadaan caabudaynay, Ramadaan waa tegey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, "Man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Ilaahay waa noole, mana dhimanayo. Isagaasaan caabudaynaa xaqiiqatan, isagii aynu caabudayna waa inoo joogaa. Marka sidii ay salafu saalixi dadkii wanaagsana ahaayeen oo aynan iska bedelaynin, mar inay kasii fiicnaadaan mooyaane, oo mar mar ka dambaysa inaad kasii wanaagsanaato la rabo, adigoo ku dhaqmaya Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa, waxa weeyaan: "Waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Maanta halkay kuu joogtay meel kasii fiican inaad berri gaadho. Ramadaankan meeshaad iimaankaa gaarsiisay adigoo aan dhaawac ka ilaalinaya, Ramadaanka ka dambeeya inaad halkaa kaga sii dheeriso waxaynu u baahan nahay. Marka inaynu khayrka noocyadiisa kala duwan oo dhan dhammaystiranno, kulligeenna aan u dhaqaaqno sidii aan cilmiga sharciga u baran lahayn. Xaqiiqatan waxaa qofka muslimka wax ka bedelayaay, wax ka bedeli karaa waa cilmiga sharciga weeye. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Ilahay waxaa ka cabsata addoommadiisa inta wax baratay baa ka cabsata, culimadaa ka cabsata. Marka "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Allahna subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa sala allahu calayhi wasalam uu amray, waxa weeyaan ugu yidhi, muxuu ahaa horta xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Talab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga in la dalbaayo waajib wuxuu ku yahay qof kastoo muslima. Wixii aanu baranayn, wixii aynu u baahnayn oo dhanna waxa weeye waxaynu ka joognaa, tarafaan ka joognaa. Xalaashii xaaraamta inaan baranno waajib weeye, cilmigu inaga xidhan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa inaan baranno waajib weeye, wuxuu inaga xidhan yahay. Xaq iyo baatilka inaan baranno waajib weeye, kala baranno waajib weeye, wuxuu inaga xidhan yahay. Inaan cilmi baranno ayuu inaga xidhan yahay. Marka sidaas intaan culayska waxaan aynu xoogga saarno, nin walba qorshe samaysto. Xaafado fogfog ee la kala degaya, magaaladu aad bay u kala fog tahay, inaan waxba gudaha lagu soo ururine, xaafadaha cid walba xaafadday joogto ka abaabusho barnaamijka waxbarashada, ay ka abaabusho masaajid walba barnaamij waxbarasho laga abaabulo, qorshe dhammaystiran laga sameeyo, da' walba say wax u faa'iideysan lahayd laga sameeyo, gaar ahaan dadka iskuulka dhigta oo aan odhan karo waa dadka dayaca faraa ugu badani ku dhacay. Waalidkii markay tahay inta Qur-aanka uu ilmuhu dhiganayo unbaa la daba soo socdaa, wixii ka dambeeya kaanama inaynu oolin oo kale waalidku aaminsan yihiin. Deedna waxa weeyaan wixii ka dambeeya wuxuu ku mashquulaa iskuulka, isagana oo natiijo fiican uuna ka keenaynin oo hamigii laga lahaa oo dhan iskaba soo yaraaday, soo dhimanayo. Marka inaan qorshe u lahano, waalidkiina aan saamayn ku yeelanno, oo waalidku sida uu ilmaha iskuulka ugula dadaalayo kitaabkii masjidkana inuu ugula dadaalo, ictikaafka masaajidka inaan badinno, inaynu yarayno meelaha aan joogjoogno iyo waqtigaan ku luminayno bannaanada inaan yarayno.
Intii aan Ramadaanka ku jiray dadaal fara badan ayaa jiray, nashaataad badan oo waxa weeyaan xalaqaad cilmiya ayaa jiray, cibaado xoog badan baa jirtay runtii oo masjid walba ka socday, inkastoo aad mooday inaad dagaalba lagu bilaabay. Tii marka inay isa soo dhimin, mar haddii waxa Allah subxaanahu wa tacaala aynu caabudayna uu joogo, innagiina laynooga baahan yahay cibaado joogtaa, laynooga baahan yahay inaan middaas iyadaa aan ku dadaallo oo inaan isbedelin. Waxaan isu bedelaay mar walba inuu noqdo ila alaxsan, inuu noqdo ila alaxsan inuu noqdo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Inagu markaan nafteenna bedelo oo aan xagga wanaagsan u bedelo, waxaan rajaynaynaa inaan saamayn ku yeelan karno bulshada, saamayn aan ku yeelan karno. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku dari lahaa miyiga sidii aynu u dhaadhici lahayn, dacwadaynu u dhaadhici lahayd, diinta aynu u gaarsiin lahayn dadkaas. Jahli baa dilooday, jahli baa baaba'saday. Dadaal fara badan oo ayahan dambe bilowday ayaa jira oo meelo kala duwan ka bilowday. Dadkeenna dibadda jira iyo dadkeenna gudaha jooga ay isu kaashanayaan. Maca daalika haddana fari kama qodna. Waxaad moodaa kaanama inayna bilownayn oo kale, waayo magaaladii baad aragtay meesha wax marayaan. Markaad magaaladii arkaysa meesha wax marayaan, maxaad u malaynaysaa miyi? Qofka tagaa arkaya diinla-aanta meesha taalla iyo sida xaqiiqada looga fog yahay. Jazaakum Allahu khayran. Intaasun baan odhan lahaa. Mulaaxado yaroo ay walaalaheen nashiidadii Falastiin ay inkastoo iyaga ku baraarujiyey, kulligeen inaan ku wada baraarugno ay tahay. Jeyshu Muxamed sawfa yacuud waxay ahayd intii aynan mujaahidiinta Xamaas iyo jihaad ayna aasaasmin bay ahayd ee ka horreysay ayay sawfa yacuud ahayd, ama intayna xoogaysanin oo aynan maydaanka toos u imanin bay ahayd. Laakiin markay maydaanka yimaadeen oo Yahuud gilgileen oo adduunyada kaga cabaadiyeen oo Maraykan uu dhawaaqay oo cid walba dhawaaqday oo wadaadadii waxa weeyaan Carabta ahaa ee iyaga uu ma garanaysaa dabadhilifka u ahaa ay wada cabaadeen ee ay u arkeen col, deedna waxa weeyaan mar mar ka dambaysa iyaguna adayg ay ka sii qaadaan mooye aynaysa soo dhimin. Muxuu xooggooda iyo dadaalkoodu maalintay bilaabeen 1 kilomitir ayaa madfacoodu ay ku tijaabiyeen, 1 kilomitir meel gaadha maalintii ay bilaabeen. Maantana wuxuu marayaa in waxa weeyaan Falastiin oo dhan, innagu Falastiin baynu ictiraafsannahay, wax Israa'iil la yidhahdo ictiraafsannahay ma jire, Falastiin dhulka muxtalka oo dhan in maanta meel walba uu gaarayo oo meel walba laga garaaci karo ayaa jirta. Marka ay deedna hawshaasi saa u bilaabantay, wixii ka dambeeyey nashiidadaas waxaa loo bedelay "Khaybar Khaybar yaa Yahuud, jeyshu Muxamed bada'a yacuud" baa loo bedelay. "Khaybar Khaybar yaa Yahuud, jeyshu Muxamed bada'a yacuud" baa loo bedelay. Marka hadda bada'a yacuud baynu ku jiraa. Runtiina waxa maanta aynu mujaahidiin dhab ah oo caqiidaysannahay kulligeen hadday iimaan inagu jiro waa nimankaas wey. Nimankaasaan tooda tahay naga saarayn, hadday tahay fidaa'inimo iyo isqarxin, iyo hadday tahay dagaal muwaajaha toos isula galo, iyo haddii ay tahay marka haddii laga sheekeeyo yani waxaan caadi ahayn. Runtii dadaallo fara badan ayaa jira oo aad ku qalbi qabowsan karto oo ay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiina, dad culamo ah, ururo sameeyey, ururo waaweyn oo caalamiya sameeyey, shirar waaweyn oo caalamiya loo qabto, barnaamijka taageerada Falastiin loo qabto ayaa jira, oo kutub la qoray oo waxa weeyaan taariikhdooda laga soo bilaabo waqti fog ilaa iyo hadda meeshay marayaan, iyagu jihaad ahaan maraaxisha ay marayaan, ay soo mareen oo dhan iyo halkii hadda ku ay joogaan, yani si fiican loo faahfaahiyey baa jira. Howlahaas intii waxa weeyaan Googleka la galo oo Falastiin lagu dhufto oo xogo fara badan halkaasaa laga helayaa. Sababtay tahay haddaan muslimiin nahay, waxaa la rabaa inay waa qalbigeennii weeyaan, waa qalbiga muslimiinta. Waxaa la odhan karaa jirka intiisa kale oo dhani waa waxa weeyaan muslimiinta dhulkooda kale oo dhani waa jirka intiisa kale, laakiin Aqsa waxa weeyaan waa qalbiga muslimiinta wey. Waxaad ku xusuusan kartaa Suldaan Cabdilxamiid, Allah naxariisto, ee ugu dambeeyey ee rajul mariid ay yidhaahdeen. Rajul mariid isaga mahayn, isaga dowladdiisa ayaa rajul mariid ay u bixiyeen. Ee ugu dambeeyey ayaa waxaa u yimid yahuudigii Zuwaymer la odhanayay baa u yimid ee Yahuudda haystay 1905-tii, saasaan ku wadaa inay ahayd mise 1895-tii, intaas ay isaga kay dhex jirtaa, ayaa u yimid. Markaasaa wuxuu miiska u saaray 5 milyan oo liiro, 5 milyan Oo liiro, liirada Turkiga, yani xilligaas yani milyan wax la yidhahdo aan la aqoonin, 5 milyan oo liiro oo dahaba weliba ayuu miiska u saaray oo yidhi: "Waxaan doonaynaa inaad noo ogolaato inaan Falastiin degno, Falastiin aadna dejiso yaa rabnaa," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi suldaanku, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo, raxmatullaahi caleyh, wuxuu ku yidhi: "Meel kastoo caalamulislaami ka mida waad codsan kartaan, laakiin Falastiin idinma ogoli, Falastiin idinma ogoli," yidhi. Markaasay deedna bilaabantay in Mustafa Kamaal Ataturk loo soo carbiyo oo loo soo, ma garanaysaa, ilaa iyo natiijadii markii u dambeysay dowladdii la inqilaabay oo waxa weeyaan loo bedelay barnaamijkan loo bedelay oo muxuu ahaye ay sidan ku dambeysay. Runtii waxa weeyaan waa dhaawac weyn oo muslimiinta gaaray, waa ramsigii ugu dambeeyey muslimiintu ay lahayd oo halkaa ku soo afjarmay weeye. Kuma soo afjarmin, laakiin bishaaradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way inoo dambaysaa ee ay ugu dambeysay, yani maraaxishii rasuulku khilaafa raashida ka soo bilaabay si uu waday usoo waday uu ku soo gebagabeeyey khilaafatu satacuudu satakunu khilaafatun raashidatun calaa nahji nubuwa. Waxaa ahaan doonta khilaafo hanuunsan oo manhajkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku socota ayaa iman doonta. Marka u dambaysa uu rasuulku yidhi way soo socotaa, wayna soo dhowdahay. Bada'a yacuuduna waa sidaa weeye. Jazaakum Allahu khayran. Ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr, kul caam antum tayibuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.